Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waaxdeeda caafimaadka maanka ayaa maanta soo qabanqaabisay kulanka 3 biloodlaha ah ee guddida heer qaran ee hagta sanduuqa caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd eegista iyo qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorsheynta 3da bilood ee soo socda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada xubnaha ka ah guddida heer qaran ee caafimaadka maanka oo kale ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Cali Xoorxoor, wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Albani, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo xubno ka socday guddida ganacsatada qaadleyda oo taageero weyn ka siiyey wasaaradda dhinaca caafimaadka maanka. Markii uu shirkani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirka Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka maanka.
Saakan waxaanu halkan ku qabannay oo noogu soo gabagaboobay kulankii boodhka ama guddida heer qaran ee sanduuqa caafimaadka maanka oo la kulmayey waaxda caafimaadka maanka. Shirarkaas oo qabsooma saddexdii biloodba mar aanu laguna eego howlihii lasoo qabtay, laguna xisaabtamo waaxda caafimaadka maanka mashruuca ay ka wadaan in lagu taageero dadkeena madaxa ka xanuunsanaya ee dalkoo dhan. Runtii waxaa ka soo qayb galay shirkan afar wasiir: wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, Doctor Sacad Cali Shire wasiirka maaliyadda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani sheekh wasiirka diinta iyo awqaafta, Cali Cumar Maxamed wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo xubno ka tirsanaa guddida ganacsatada qaadka Xasan Faarax Weeraar iyo Maxamed Cabdi Xariir iyo weliba Cabdiraxmaan Doodi oo ka tirsanaa bulshada ama maxaan ku dhahdaay ururada bulshada. Runtii waxa weeyaan bilowgii hore waxaa lasoo bandhigay waxqabadkii waaxda caafimaadka maanka, taasoo lagaga hadlayay arrimihii laga qabtay mashruuca 3dii bilood ee ugu dambeysay, waxna laga taabtay sanadkii oo dhan, hadday tahay adeega cusbitaallada maanka, hadday tahay outreachka caafimaadka maanka ee guryaha iyo xarumaha aasaaska ah ee PHC-ga la yidhaahdo, hadday tahay cusbitaallada cusub ee la dhisaayo hadda dhammaaday, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay tababarada, hadday tahay cilaajyada maxaan ku dhahdaye dadka maanka ka xanuunsan haya oo iyaguna shaqo aada u weyn laga qabtay. Wax soo bandhigiddaa dabadeed, waxqabadkaa soo bandhigiddii kadib, waxaa guddidu si ballaadhan ay uga tala bixiyeen waxyaabihii la qabtay, guubaabo iyo talooyin bixin badanna wayna siiyeen mustaqbalka wixii la qaban lahaa iyo waxyaabihii aanu qabannay, wixii wax laga bedeli lahaa ama wixii la toosin lahaa, intaba way nagu soo kordhiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna inaan yeelno oon waxyaabaha ay nagu soo kordhiyeen aan wax ka qabanno. Runtii maanta dhibaatooyin fara badan oon aragno oo dalkeenna ka jira waxay la xidhiidhaa caafimaad darrada ka jirta dalkeenna ee xagga maanka. Ummaddeenna fara badan ee madaxa ka xanuunsanaysa, ee guryaheenna joogta, ee dariiqyada maraysa, cilaajyada ka buuxa, guryaha maxaan ku dhaha cusbitaallada ka buuxa, haddaynaan u nixin, waxa weeyaan aakhirtaankana intayna kale caafimaad qabtin waa wada xanuunsanaynaa. Marka taasaa keentay, baahidaa weyn baa keentay in mashruucan caafimaadka maanka la yagleelo. Sanadkii labaad buu maanta marayaa, alxamdulilah, kii saddexaad baa hadda noo bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo kii hore ku firfircoon. Annagu hawl badan, waaxda hawl badan bay qabatay oo aad u fara badan labadaas sane soo socday. Meel ayna waxba jirin bay yaan ka soo bilaabnay. Maantana waxaan maraynaa meel ay Somaliland ku faanto guud ahaanba.
Waa Hoda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.